Halkani oo ah hoolka ay saaka ay ku qalin jabinayeen ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Horn faraciga magaalada Boorama, waxaa telefishinka Horn Cable uu dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee saaka halka kan ka qalin jabinaysay. Waxaa hadda barbarkayga taagan Cabsamed oo kaalinta koowaad ka galay dhinaca ragga ee ardaydii maanta ka qalin jabinaysay ee jaamacadda Horn ee magaalada Boorama. Cabsamed, bal dareenkaaga.
Wallaahi, maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo because of waxaan, maxaan ku dhahdaa, waxaan dareemayaa farxad aad aad oon gelin soo waday oon maanta dhamaystiray. Marka farxaddayda maanta lama soo koobi karo. That is why waxaan ka qalin jabinayaa, maxaan ku dhahday, jaamacadda Horn International University ee ku taalla magaalada Boorama, gobolka Awdal. Maanta de shucuurtayda lama soo koobi karo.
Maanta maxay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Maanta waxay iiga duwan tahay maalmaha kale, si xooga iiga duwan tahay because of waa maalin aan soo afmeeraya digriigayga labaad, anigoo markii hore soo dhammaystiray, maxaan ku dhahdaa, digriiga koobaad oo ahaa, maxaan ku dhahday, HO ama public health officerka, haddana ka qaatay jaamacaddan, maxaan ku dhahday, BS nurse wax la yidhaahdo, BS nurse digriiga labaad ku diyaariyey. Ta kale ee weliba xusid mudan waxa weeyaan, anugu waxaan ahay ardayga qudhaatay ee, maxaan ku dhahday, jaamacadda ka bilaabay, maxaan ku dhahday, digriigiisii hore, kadibna xagga Etoobiya intaan u kacay, maxaan ku dhahday, ka soo dhameeyey digrigayga xagga intay jaamacaddu jaamacada kale halkaa ay xidhiidh wada leeyihiin si dhib yar ay igu fududeeyeen. Markii dambena halkaa aan ka helay, maxaan ku dhahay, inaan sii wato digrigaygina halkaa kusoo qalijabiyo, kadib aan soo noqdo. Markaan halkan imiday gobolkii Somaliland, markaan imiday, maxaan ku dhahday, dowladda Somaliland dib ugu soo noqday, inaan haddana dib u bilaabo jaamacaddii jaanis, dib ugu bilaabo, maxaan ku dhahday, digriga labaad oo haddana BS nurse aan ka diyaariyo maanta. Markaa shucuurtayda lama soo koobi karo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiintaydii isoo garab istaagay intaasoo dhan ee hiil iyo hooba soo garab istaagsana. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku dhahayay, macallimiintaydii.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta mar koowaad Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay ii suuro geliyey aniga iyo ardaydan qalin wadaagga ahayn hayaankii muddada dheer aan soo wadnay inaannu dee maanta soo gebagabayno. Bacda salaam, talabaad waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo walaalahay, dhammaan faamiligeyga oo xaggaas aan soo gaadhay ka dambeeyo, la'aantooda aanan soo gaadhi karin. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo ciddii hal ereyun igu darsatay inaan hayaankaas soo wado, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, abaalkiina waxaan ku gudo ma garanayo. Wallaahi horta kolley dee maanta shucuurtayda lama soo koobi karayo. Dee muddo intaa leeg, 16 sanno oon soo sugayey, maanta afmeerkeedii inaad shucuurteeda waad dareemi kartaa adiguba. Marka wallaahi shucuurteedu aad bay maanta u kacsan tahay.
Maanta waa maalin kaaga duwan maalmaha kale weeyaan. Maxay tahay sababta ay kaaga duwan tahay maalmaha kale?
Wallaahi horta maanta aad iyo aad bay welibana iga duwan tahay maalmaha kale, waayo maanta waxay tahay wixii u fiicnaa ku dhex jiray oo ahaa waxbarasho inaan maanta aan soo gebagabeeyey heerkii koowaad ee waxbarashada. Sidaas darteed bay markaa maanta iga duwan tahay.
Yaad halkan uga mahadnaqaysaa?
Ugu dambeyn xagga waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo horaysiyo dambayso mahad ay u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ehel iyo asxaab oo igu horrayso hooyadii macaan Samsam Xuseen Sabban oo isoo garab qabatay, walaalahay hadduu noqdo Cabdisamed Cabdoo Cilmi oo isagoo ahna saaxiibkay oo dee marna aanan garab ka waayin. Mar saddexaad walaalahay dhammaantood iyo asxaabtii iyo intii arday ku jirnay hayaankan aan kusoo wada jirnay, dhammaantood u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waad gaadheen guushiinnii, aad baana ugu mahad.